Hooyo macaan.
Hooyo.
Horta waxaan rabaa aan caawa meeshaan usoo fariistay anoo weligay aan TikTok kana hadlin, maxay tahay iyo muxuu yahay iyo hebelowna aanan usoo fariisan. Waxaa waa inaan ka hadlo horta waxa meelaha la wareejinayo iyo waxa meelaha la buunbuuninayo oo wax ka jira ay jirin, oo inta wanaagsan waaba in wanaagsane, inta yar oo xumaanta raadinayso adiga ka xun noloshaada ay buunbuuninayaan. Ma fahantay? Waxaan horta rabaa inaan waxa aad tahay waa la ogyahay, waxa aad tahay anigana waan ogahay, waayo aniga qof sharaf lagu dhalay oo sharaf lagu soo koriyey aan ahay, adigana sharaftii lagu dhalay ayaga laygu dhalay aniga aan adigana kugu dhalay oon kugu soo koriyey, oon ku akhlaaqdii iyo diintii iyo wanaaggii aan kugu soo koriyad ilaa hadda wadataa. Soo waxaa garata maa adoo yar oo 13 sano jira meeshaad aniga maaragta maan iga noqotay boqorad, weligeyna aad boqorad ii ahayd ilaa yaraantaadii curadaad ii ahayd, waad ii shaqaysay ilaa abtinowna aad ii shaqayso, oo maxaan ku dhahay aad ii tahay sagaal qof aad meesha ii geli lahaan aad ii gashay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Adoo isku darsaday inaad curad tahay, inaad kaligaa gabar tahood madi ii tahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Maanta haddaan maaragtay gabadheyda ay xumaan samaysay meeshaan anoo qosla ama faraxsan horta sooma fariisa lahayn. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa, aniga horta waxaan ogahay gabadhaydu inay tahay qofka keliya een anigu maamulo. Waryaa fiiriya, gabar aniga aan dhalay oo maanta ma haysiin ama ma jirtaa sanadkan gabar TikTokeeda la maamulo oo hooyadeedna kala tashata waxay soo dhigaysa, WhatsAppkeeda kala tashata hooyadeed waxay soo dhigayso, Snapchatkeeda aan ogahay waxa ku jiro iyo waxay soo dhigayso, wax walba ay gabadhaydu tillaabada ay qaado gurigaas hadday ka. Marka waa qof 9 saaco habeenimo, gabar maanta ma jirto 9 saaco habeenimo hooyadeed inta soo wacda dhahayso: "Hooya, halkaasaan jooga, ogow daqiiqad daqiiqad. Haye hooye macan, Ilaahay ku sharfo. Haye hooye macan, waa kuu duceeye." Waxaadna ogaatiin qofka cunuga ah adiga dhashay asagoo kula jooga keliya aad u duceysa duce ma aha. Waa cunug, waa gabadhayda, waa gabadha iyadoo iga maqan oonay ogeyn anigu aan u duceeyo. Soo waxaa fahanteen ma? Ayadaana kasbatay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxa yar oo fiidiyooga aada wadwadiinna waa fiidiyo 2020kii madaxeedoo yar ay ku qaldanayd, madaxeedoo yar, madaxeedoo tinteeda ay wax yar oo ay soo marisay, madaxeeda tinteeda wax yar oo ay marisay ay iska duuduubta, asay simsoomkeeda ay ku ilowday. Simsoomka wuu madoobaaday kolley, iyadana waa idin sheegtay, inaa hadda idin sii sharaxa maba loo baahno. Simsoomka way ilowday, waxay wuu madoobaaday, waxaa la geeyay Cabdirashidayd, simsoomka waa la iska gaday. Kadib show meeshaasaa unbaa waxaa lagala baxay snaabkeeda ugu jiray waxaa yar. Waana aragtay, waana arkay aniga fiidiyowga marka ugu horreysay aragtay, waxay tiri: "Hooyo," ilaa waa qof isu kalsoon, "Hooyo, waxaan arag." Inta qoslaa waxaan iri: "Hooyo, ha u bixin." Inta qosle markay i tustaan waxaan idhi: "Hooyo, ha u bixin, waayo aniga waan kugu kalsoonahay, waan kugu kalsoonahay, waana ku ogahay waxa aad tahay ya ee hooyo, ha u jabin, waa cadowgaagii, hore u soco." So waxaa fahanteen maaha? Aniga hadal inaan kusii bato ma rabo, TikTok inaan ka hadlana uma baran, ma fahanteen? Waxna waxaa layidhi waa waxa waaye sheeg faqfaq iyo fan, waxna waa ficil. Annagu ficilkaa naqaan ee faanka ma naqaan. So waxaa fahanteen maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo macan, adiguna hore u soco ya, waa ducaysan tahay, waxaa tahay bilan, waxaa tahay boqorad, waxaa tahay sagaal karoon, rag iyo rabbiyaadna leedahay, qof wax kaa bedeli kara male. Dumarna dumaraa u jooga wuxuu kusoo doonto, ragna ragaa u jooga. Waxaa tahay boqorad rag iyo rabbi leh. Waxaas u bixin hooyo, anaa kuu kalsoon.